Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ka hadashay hadal dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku saabsan colaadda Israa'iil iyo Gaza. Afhayeen u hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in Erdogan uu adeegsaday erayo ka dhan ku ah dadka Yuhuudda, islamarkaana si xoogan u cambaareynayaan hadallada ka soo baxay madaxweynaha Turkiga. Madaxweyne Erdogan waxa uu Israa'iil ku tilmaamay dal dilaa ah xilli uu Isniintii ka hadlayay dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil, wuxuuna si xoogan uga hadlay tallaabada madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku sheegay in heshiis dhanka hubka ula galay Israa'iil. Waxaanu aragnay saxiixa Biden ee ansixinta heshiiska hubka ula galay Israa'iil, 850,000 oo hub ah oo uu saxeexay, wuxuuna Joe Biden ku eedeeyay inuu taageerayo waxa uu ku tilmaamay dhiigga daadanaya ee shacabka Falastiin. Sidoo kalena madaxweynaha Turkiga waxa uu sheegay in go'aanka Maraykanka uu ku shaacayay in Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil ay sare u qaadi karto damaca Israa'iil, islamarkaana ay dhiig badan ay ku daadin karto. Waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha Erdogan iyo hogaamiyaasha Turkiga inay ka fogaadaan hadallada horsadi kara qalalaasaha, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxaanu sidoo kale loogu baaqayaa Turkiga inuu ku soo biiro dadaalada uu Maraykanku ku doonayo inuu ku joojiyo colaadda Israa'iil iyo Falastiin. Haddaba waxaa weli socda dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo dagaalyahanno Falastiin oo ku sugan marinka Qasa, kaasi oo galay maalintii 10aad, xilli ay sare u kacayaan duqaymaha iyo gantaalada ay isku ridayaan labada dhinac. Dhawaaqa qalabka digniinta bixiya ayaa laga maqlayay bartamaha iyo koonfurta Israa'iil xilli ay gantaalo laga soo tuuraya dhinaca Falastiin. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqaymo dhowr ah ka fuliyey Qasa, kuwaasoo inta badan ay ka geysteen magaalooyinka Khan Yunis. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in ilaa hadda 50,000 oo qof oo Falastiiniya ay ku barakaceen dagaalkan ka socda marinka Qasa ee u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil.